Halkan oo ah xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay kulan warbaahintu dibajoog ka ahayd oo dhex maray guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ugu horreeya guddoomiyaha xaruntaasi Jaamac Muuse Jaamac. Kulankan oo saacada qaatay ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golahaygana waanu kula noqon.
Waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabatay, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su-aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.